Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligani si toos idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa idiin waramaya anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Daacad. Ee qodobada wararka iyaga ugu door karoona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta furay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga baarlamaanka Puntland oo maanta ka furmay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Gudoomiyaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, oo ku ammaanay mid ka mid ah hay-adaha maxalliga ee ka shaqeeya magaalada Beledweyne doorkay ka qaadatay nadaafadda magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Hay-adda IOM oo magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kusoo gabagabaysay tababar loo qabtay qaar ka mid a ardayda wax ka barta jaamacadaha ku yaala gudaha Puntland. Urur goboleedka IGAD oo shir looga hadlaya doorka haweenku ay ka qaadan karaan nabadda gobolka ku qabtay magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti. Shirkadda caymiska Takaaful oo xarun cusub ka furatay magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland. Shacabka ku dhaqan magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag oo isugu soo baxay roobdoon xilli ay deegaankaasi ka jirto biyo-la-aan aada u xoogan. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qaar ka mid a qodobada wararka iyaga ugu door karoon. Goordhow ayaan gudageli doonaa